Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhegeysanaysa ama naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Daaha Gadaashiisa oo aanu kusoo qaadano wararka guud ahaan Soomaaliya, annagoo u eegna markaasi inta badan meelaha wararka cusubi ay ka jiraan, ama dagaallo iyo colaad ha noqdaan amaba ha noqdaan horumar iyo warar kale oo xiise leh. Waxaa barnaamijkan idiin daadaheeya oo si wada jira idinku soo daaya anigoo ah Cali Xaraare iyo weliba Cabdixafiid oo isaguna dhinaca UK inoo qaabilsan amaba jooga, oo aanu barnaamijkan si talantaaliya idinku soo gudbino. Marka hore, Cabdixafiid, soo dhowow saaxib.
Aad iyo aad baa Cali dhowahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa labada TV. Soo dhowo.
Waayahay, dad badan bayna sugaya. Soomaaliya sidaad la socotid meelo badan ayaa halkii dhallinyaradii ay ka shidan tahay. Puntland howlaha ka jira, dhinacii kale colaadii Sool ayaa iyaduna soo cusbanaatay, warar kale oo iyana colaad kale oo ka jirta deegaanada Somaliland qaybo ka mid a. Arrimahaasanu isla eegaynaa. Bal marka horese aan ku weydiiyo wararkii ugu dambeeyey ee Puntland, iyadoo ay jirtay isku dhacyo kooxda Aranjan iyo maamulka haatan uu hoggaanka u hayo Saciid Cabdilaahi Deni oo isku khilaafsan doorashooyinka la doonayo bishan 25-keeda in la bilaabo. Marka ugu horeysa, bal aniga iyo dadweynahaba noo waran, sidee wax u socdaan?
Aad iyo aad, Cali, mahadsan tahay. Dadweynaha oo soo dhaweynaa mar labaad. Saan la soconnoba, tan iyo intii uu bilaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu doorashadii tijaabada ahayd saddex degmo uu ka qabto, waa tii doorashadii waxay soo gurguurataba ay suurto gashay in la qabto. Dadweyne fara badan baa kasoo qayb galay, waqti badan ku lumiyey. Beesha caalamka ayaa aad u soo dhaweysay laftigeedu. Taasina Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka qaaday kalsooni iyo markaas in la ballaarin karo. Ballaarintii ayaa haatan socota, hase yeeshee tiimkan Aranjan ayaa iyagu u arkay inay doorashadan madaxweyne golaha deegaanku aan la qorshaynin xilligeeda markay dhammaato inaan lagu daba qabanin wax kale, sida doorashada madaxweynaha oo kale, oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu qiixo doorashadan golaha deegaanka keliya ku eg tahay. Madaxweynuhu sidaa ma uusan oranin. Markii uu tartamayey bilowgii horena wuxuu sheegay Puntland qof iyo cod inuu gaarsiin doono nidaamka fadhiidka ee 66da xubnood ku salaysan ee odayaashu ay soo xulaan, isla mar ahaantaasna mar walba u hiiliya beesha Maxamuud Saleebaan oo iyadoo mar walba xukunka kusoo baxda, iyadoo kuraasta loogaga badan yahay baarlamaanka u hiilinaya in laga gudbo. Si kastaba haatee, waxaan ognahay habeenkii xalay ahaa, saacadihii lasoo dhaafay idhaahdee, qalalaaso siyaasadeed inuu Puntland hareeyey kadib markii isbaara ay Aranjan u dhigteen agabkii doorashooyinka oo markaas loo baahnaa in deegaamo kale la geeyo. Halkaas dhimasho iyo dhaawac ayaa ka yimid. Wasiirka arrimaha gudaha Juxa ayaa hadlay, eedayn ayuu wuxuu dusha kaga tuuray afar xubnood oo Puntland kasoo jeeda. Isla mar ahaantaasna wuxuu sidoo kale eedeyntaas uu usoo jeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tilmaamay asagu inuu garwadeen arrintan uu ka yahay, waana arrin faldambiyeed buu yiri, loona baahan yahay in markaas sharciga lala tiigsado. Maanta maxkamad ayaa soo saartay warrant ay markaa la leeyahay afartan shaksi ha lagu soo markaas xiro oo xabsi hala keeno. Qaarkood hadlay, saxaafadda la hadlay, ayaa aad iyo aad isaga fogeeyey eedeynta loo soo jeedinayo, gaar ahaan ina Faroole oo markaas warbaahintu ay soo xigatay oo madaxweynahana difaacay, waa Xasan Sheekh Maxamuude, kuna tilmaamay arrintaan inaysan sal iyo raad lahayn.
Aan kaa dhex galo, raalli aho Cabdixafiidow, afartaa nin magacyadoodii ma haysaa markaa?
Afartaa nin magacyadoodii waa ku hayaa. Waa rag caan oo la yaqaano, saad og tahay, adiguna inaad haysid ayaan jecelahay.
Mid waa Xasan Shire Abgaal, waan ognahay. Midka kalena waa Maxamuud Shido. Ninka kalena waa Khadar Faroole oo hadda aad magacowday. Ninka saddexaadna aqoon badan uma lihi, laakiin Maxamed Layser ayaa la yidhahaa magaciisa. Afartaa nin marka ma koox Aranjan la yidhaha bay ka tirsan yihiin, ma urur kalaa, maxay yihiin afartan nin la raadinayo?
Afartooda markaad dhinac walbaba ka eegtid, waxaad arkaysaa inay tiimka Aranjan ka tirsan ay yihiin, islamar ahaantaasna aaminsan inay xagbadda Maxamuud Saleemaan waqtigooda lasoo gaaray, doorasho qof iyo cod aan loo baahnayn, odayaashii lagu noqdo, dabadeedna meeshii laga soo bilaabay 25 sano dib loogu noqdo. Meesha Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay arrintaas waa soo dhammaatay, waa gabagabo, Puntland waxay u baahan tahay inay ka gudubto nidaamkan fadhiidka ah. Siciid Cabdulaahi Deni weli ma uusan caddaynin doorashada golaha deegaanku markay dhammaato 25-ka May bilaabanaysa haddii laa yidhaahdo, maxaa ka dambeeya? Maxaa yeelay 8-da bisha Sanadka bisha koowaad ee sanadka soo socda, maadaama doorashada madaxweynaha loo balansan yahay. Cabsida jirta waxay tahay iyagoo ay qabaan Siciid Cabdullaahi Deni hadduu yidhaahdo hawl baan wadaa, 6 bilood baan u baahanahay, sanad iyo bar baan u baahanahay, beeshii caalamkuna ay soo dhoweynayso, maadaama beesha caalamku dhaqaalo fara badan Soomaaliya ay gelisay, ilaa iyo haatan wax ka soo noqday oo dimuqraadiyad ku saabsanna aysan jirinin. Deeq bixiyaashu waa daalan yihiin, lacag badan baa ku baxday. Siciid Cabdullaahi Deni way u dhaga nugul yihiin. Siciid arrintaa wuu ogyahay. Inuu Siciid yidhaahdo waqti alla iigu daro ayay ka baqayaan, oo markaas beeshan Garoowe degta ay markaa hagbadii reerkooda ay ku weyda.
Waayahay, su-aal kale waxay odhanaysaa: raggan iminkaanu ka dhawaajinay, Xasan Shire Abgaal uu hormuudka u yahay, Maxamuud Shidda uu ka mid yahay, waxa weeye raggii shalay garab taagnaa ee doorashadiisa caleema saaray Siciid Cabdullaahi Deni, Ilaahay kasta kow, iyagaa gacanta ku hayay. Raggii maxaa isku diray, Cabdixafiidow, walaalaha ahaa oo gacmaha is haystay, weliba especially ninka la yidhaha Xasan Shire Abgaal ay shalay uun ahayd markuu inaga dhaadhicinayey oo uu meel walba la marayey oo uu garabkiisa fadhiyey Siciid Cabdullaahi Deni?
Runta, Cali, oo markaynu eegno, Soomaalidu waxay tiraahdaa ama ay Soomaalidu inta badan ku maamaada, labadii xaqa ku heshiin weydaa xaaraantay ku dirartaa. Wax noocaas oo kale ayaa jiray. Ina Shire Abgaal waxaanu ognahay in shaqadii wasiirka maaliyadda uu hayay laga qaaday, halkaas ayuuna khilaafku ka bilowday asagii Siciid Cabdulaahi Deni. Shalay dadkii soo dhisay ayuu ku jiray, waa milkiilayaasha ugu waaweyn ee markaas maamul goboleedka Puntland. Aranjan tiimkaas hogaamiye weeye. Waxaana muuqata in ay shalayto waxay ka dhiidhinayeen oo ama ay u dabaaldegayeen oo durbaanka u tumanayeen, maanta inay doonayaan inay dudumiyaan. In badan baa Puntland dhiig ku daatay, hadday ahaan lahayd berigii Dhoobo Daareed, hadday ahaan lahayd meelo kale oo dagaal uu ka dhacay oo maamuladii soo maray ay ku qaadeen. Arrimaha ilmo Diyaana lagu eedeynaya laftigooda cid wax ka qabatay ma lahan. Waxaa meeshan ka muuqata maamulka Puntland cid kasta oo madaxa oo beesha Maxamuud Saleymaan u dhalatay dembi ay gasho marnaba laguma qaado, maxaa yeelay sharciga inay ka wen yihiin ayay aaminsan yihiin oo cid la xisaabtamaysa jirinin. Waana sababta keentay inay qolo walba markeeda dabkeeda iyo madaafiicdeeda shidato, Calo.
Maxkamaddu ama maxkamadda sare ee Puntland waxay tiri hala soo qabto, waarana waxay u jirtay nimanka odayaasha afartaa. Afarta ninba waa isku jifo hoose, waa beesha Ciise Maxamuud. Marka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo dowladda matalaya, su-aashu waxa weeye, Cabdixafiido, ma waxay ishayaan niman mucaarada miyaa la odhan karayaa, mise waxaa la odhan karayaa beel ama jifo iyo dowladdii baa ishaysaa? Waa sidee arrintu?
Siyaabo badan baa loo dhigi karaa, laakiin sida ugu habboon oo dadka gudaha jooga markaa la sheekaystay ay ku sheegeen, Cali, waxay tahay beel nimankaanu ma matalaan, beeshooda kuma wada waafaqsana, laakiin waa niman ayagu xilligoodii inay joogo aaminsan ee doonayana markaas inay xeelad iyo xoog waxay doonaan ay ku qaataan in doorashada Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni lagu khasbo oo markaa doorasha ay dhacdo oo aan waktigii dib loo dhiginin. Way ujeedada. Waa niman dan leh, ma aha niman beel matala, inkastoo kulligood isku wada jifa yihiin. Waxaana dad badan ay soo dhaweeyeen hadalka Juxa oo asagoo laftigiisu ayaga aan ka fogeyn, laakiin runta u sheegay. Su-aasha kale oo meesha kasoo baxaysa waxay tahay: maxkamadda waranka jartay ma soo qaban kartaa nimankan? Hadday soo qabatase maxaa ka dhacaya? Waxaa dhici kara isku dhac iyo qalalaaso, halkaas ay ku baaba'da doorashadii. Siciid Cabdulaahi Deni inuu nimankan haatan soo xiro waxaa ogaga habboon, bay leeyihiin dadka gudaha jooga, in la daayo doorashada golaha deegaanku ha dhammaato, markaa kadibna la isku soo noqdo. Haddii kale golaha deegaanka doorashadiisa la carqaladeeyo, wixii yarkaha la isku hagaajinayey daaqadda ayay ka baxayaan, waana siday ayagu rabaan, waa sida hadalka loo dhigay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay, isagoo masaajid ka hadlay, oo yidhi: "Ma aqbalayno in rabshado ay ka dhacaan Puntland, waxaanaan ka cabsi qabnaa," buu yidhi, 24 maalmood kadib in rabshado ay dhacaan, Puntlandna ay dhulka geli doonto. Arrintaasi uu sii sheegay in ay dagaallo iyo rabshado kusoo fool leeyihiin Puntland. Way dhacday rasaastii habeen hore, laba qof baa ku dhintay, dhowr qofna way ku dhaawacmeen. Ma lays odhan karayaa markaa xidhiidh baa jira dowladda federaalka oo Xasan Sheekh hormuud ku yahay iyo nimanka kale ee mucaaradka ku kacsan Siciid Cabdullaahi Deni inay hoostiisa ka og yihiin oo amarkaba ay Muqdisho ka qaadanayaan?
Markaad maamul goboleedka Puntland madaxdiisa maanta joogta aad la sheekeysatid, qaar ka mida waxay ku leeyihiin haa, way isku xiran tahay oo baashan Xamar baa laga soo abaabulay.
Markaad dadka waxgaradka, cuqaasha, danta ummadda Soomaaliyeed waardiyeynaya aad la sheekaysatay laftigoodana, waxay ku leeyihiin arrimahan waa arrimo isku soo aaday. Dowladda dhexe Soomaaliya suurtagal kama ahan inay colaad horiso oo ay dhiig daadiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kama suurtooda ayay leeyihiin. Marka waxay ku xiran tahay cidda aad la hadashid iyo waxay u dhaga nugul yihiin.
Waaya, dhinaca kale ma la is odhan karayaa rabshadahan imika ka bilaabmay Puntland waa nooc ka mid a xeeladaha siyaasadaha ee Puntland ay ciyaarayso, waxaana qayb ka tahay in halkii ay hore uga taageertay ama shacabkeeduba ay ka taageereen in ay dagaalka saf la galaan reer Sool oo ay ciidamo qaarkood geeyeen, gaar ahaana koox uu hogaaminayey Colonel ninka lagu magacaabo Jimcaale, haatanna baabuurtiisii dagaalka iyo ciidankiisii dib ugala baxay, in lafteedu ay tahay siyaasad ama wereeriso reer Sool loogu talagalay oo la doonayo in aaggii lagu soo banneeyo, dabeetana ciidamada kale ee ishayaan Somaliland ay u suurto gasho in ay mar kale qabsadaan Laascanood? Siyaasadda dhinaca kalena ma is leedahay way noqon kartaa?
Haddii aynu eegno intii ka horreysay khudbadii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni xilligii ololaha doorashada uu ku jiray gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo uu joogay, wixii ka horreeyey, maamul goboleedka Puntland ciidamo maanaan geynin, dagaalka qayb kama nihin ayay lahaayeen. Meesha Somaliland ay leedahay ayagaa garwadeen ka ah, hubka, shidaalka, saanida ayagaa siinaya ay lahaayeen, kuwaanuna ay iska fogeynayeen. Markii ugu horreysay ayuu Siciid Cabdullaahi Deni sheegay: qarsan mayno, dagaalka waanu qayb baanu ka noqonaynaa, 25-ka ka horna Sool ha la xoreeyo. Hadalkiisaas haddii sidaa uu u dhigay loo qaato, dagaal inuu doonayo oo markaas uu doonayo Sool inuu xoreeyo ayaa muuqata, waa suu hadalka u dhigay. Laakiin ilaa iyo haatan inta aan ka warqabo iyo dadka aan la hadlay iyo waxaan soo xuraabiyey, cid leh Sool aagga ha loo baneeyo oo Jaale Saleebaan ha isku mashquulo oo halkaas maaragtay laga xagaldaaciyo ma hayo.
Waayahay, ugu dambayntii, inagoo barnaamijka intiisa kala geli doona, Cabdixafiid, maxaad is leedahay? Dadka qaar baa aaminsan xeelad uu ciyaarayo Siciid Cabdilaahi Deni inaanay ka dhab ahayn doorasho qof iyo coda. Waa kii hore Soomaaliya uga diiday, laakiin wuxuu doonayaa tab iyo xeelad kale oo uu jagada ugu soo noqdo sanadka dambe marka ay muddadu ka dhammaato. Marka awrkiisa ayuu ku kacsanayaa doorasho qof iyo coda. Maxaad ka odhan lahayd?
Dadka ugu dhadhow Siciid Cabdulaahi Deni oo anigu shaksiyan aan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen inay ka go'an tahay doorashada qof iyo codka, uuna doonayo Puntland taariikhdeeda inuu wax ka bedelo, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo madaxweyne ka noqdo maamul goboleedkaas. Markaan iri hadda ka hor waxaa jirtay arrimahan kuwo ka duwan madaxweynuhu ka hadlay, uu kasoo horjeeday, see waxu jiraan Siciidkaa taqaanimaha baa layiri, waayaha cusub soo dhowee, waxaa ka go'an qof iyo cod inuu qabto. Laakiin reer bariga waxay dhahaan war jiraaba cakaaro imaan.
Waayahay, miyaanay ku habboonayn Siciid Cabdillahi Deni iminka dhowr bilood, 7 bilood buu harsan, in madaxweynaha isaga ku xiga ee 5ta sano ee dambe qaban doonaa in isaga kan loo sii gogol xaadho oo madaxweynaha dambe isagu u badheero in qof iyo cod si toosa markuu usoo fuulo kursiga uu isagu qabto? Miyaanay sidaa ku yar habboonayn xoogaa?
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa, maxaa diidaya in la qabto haddii hawla socoto? Eg, Xasan Sheekh Maxamuud tiimkii hore markii hore uu xilka hayay, waad xasuustaa, dhowr bilood oo farsamaha baa loogu daray. Siciid Cabdullaahi Deni dhowr bilood hadday u dhiman tahay oo dhowr bilood oo farsamaha loogu daro oo qof iyo cod la gaarsiiyo, Puntland iyo Soomaaliba danbaa ugu jirto qof iyo codka. Waa price la bixin karo ayay dad fara badan ay qabaan. Laakiin meesha cabsidu ay ka jirto waxay tahay haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu yidhaahdo 2 sano ka yar iyo sanad iyo bar ka badan ka yar kuma qaban karo, oo arrintu ay faraha ka baxdo. Laakiin haatan inta muuqata, doorashada golaha deegaanka markuu kasoo dhammaado, ma qaban karaa doorasho iyo qof oo coda? 3 bilood ha lagu daro, 6 bilood ha lagu daro, 5 bilood ha lagu daro, ama waqtigeeda ha lagu qabto. Waqtigeeda inaan lagu qaban karin ayay dad fara badan oo dowladda Siciid Cabdullaahi Deni ka tirsan qaarkood ay qabaan iyo qaar kasoo horjeedaba waxay qabaan inaysan suurtagalayn in la qabto. Sidaa awgeedna waatay haatan u carqaladeynaya. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ilaa doorashadaas uu qabto golaha deegaanka oy kasoo fara dhammaado lama ogaan karo. Waxaana muuqata ugxantiisii oo dhan baask inay maaragtay saladaas ay ku jirto ah doorasho qof iyo cod la qabto golaha deegaanka.
Mahadsanid, aad iyo aad baa mahadsanta, Cabdixafiid. Bal iminkana waxaanu eegi doonaa dhinacyada kale ee colaadda Sool iyo geesta kale ee Somaliland.
Waaya Caligow, haddaan wax kaa weydiiyo gobolka Togdheer, waxaynu ognahay Soomaalidu ma joojisa inta badan inay qoysas iyo qabiilo isku dilaan. Waagii hore daaq iyo biyaa la isku dili jiray, haatan baashii magaalooyinkii baa loo soo raray. Gobolka Togdheer Ayaa colaadu ka bilaabatay. Muuse Biixi ayaa Burco jooga ayaa la leeyahay. Maxaynu kala soconaa colaadda halka ka timid ee ka bilaabatay? Sida ugu habboon oo looga hortegi karaana waa maxay dhiigga Soomaaliya loo joojin karo?
Deegaankaasi horta marka ugu horeysa wuxuu ku yaalaa gobolka Togdheer buu ka tirsan yahay, weliba hawdka Burco ayuu ku aadan yahay. Laba beelood oo halkaa wada dega ayaa markaa dirirtan ay dhex martay. Dabcan dhiig baa ku daatay, dad baa ku dhintay. Dagaalkii u weynaana shalay buu dhacay. Xilligaa uu dhacayo waxaa Burco ku sugnaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaa booqasho kadiisa ku tegey. Labadaa beelood beeliba waxbay tirsanaysaa. Khasaaraha shalay dhacay, Cabdixafiid, waxaa ka mid ah tuulo dhan baa la gubay oo dab la qabadsiiyey oo ay deganaayeen. Anigu ma odrhanayo beeshaasaa gardarreed iyo taasaa gardarreed ama duulaan qaaday, laakiin khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba leh ayaa halkaa ka dhacay. Colaaddiina waxaad moodaa in ay sii durugtay oo sii faaftay oo runtii aad iminka laysugu ciishoon yahay ama aad laysugu ciil qabo oo dhici karayso in laysu soo rogaal celiyo. Dabcan deegaano lagu soo durkay iyo dhul iyo ceelal eriyadaas ayuu ka bilaabmay, laakiin beeliba waxbay sheeganaysaa. Beesha ka tirsan Habar Yoonis, Xirsi Cismaan ama reer Waraabe halka ugu hooseysa marka la yidhaahdo, waxay tirsanayaan oo ay eedda saarayaan in qolada kale oo kasoo horjeeda oo beesha Ciise Muuse, xagga sarena ka noqonaysa beesha Habar Awal oo ay isku hayb noqonayaan madaxweyne Muuse Biixi, in ay shaarkii dowladda ku dagaalamayso ama kalsooni ay ka qabto dowladda oo ay leeyihiin Muuse Biixi ayaa soo diray. Waa fikirka iyagu ay qabaan ee ma aha aniga fikirkayga ama aragtidayda. Qolada kalena waxay sheegayaan in weerarka ay soo qaadeen qolada kale ee Xirsi Cismaanku oo ay khasaaro badan ay u geysteen, magaalooyinna ay gubeen. Si kastaba ha noqotee, colaadan iminka iyana halkaa ka bilaabantay oo laga yaabo in ay sii faafto ayaa qayb waxay ka tahay Somaliland oo maalinba daaqad ay furmayso amaba maalinba meel ay colaadi ka taagan tahay. Waxaanu la soconnaa Boorama in beri dhaweyto ama maalin dhaweyto lagu dilay nin taliya ku-xigeenka ciidanka badda ahaa oo lagu dilay Lawyacaddo, shalayna lagu aasay qiyaastii magaalada Boorame. Dadkuna ay mudaharaad sameeyeen, boqolaal qof xabsiyada loo taxaabay, weli qayladhaantii ay socoto, weli colaadii ay socoto, weli dadkii ay cabursan yihiin. Waxay diideen in la aaso meydka maanta la aasay ilaa lala aaso ninkii dilay mooyaane. Ninkii dilay waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay. Waxay wararku sheegayaan Hargeysa ayaa loo kaxeeyey. Reer Awdal kuma kalsoona Hargeysa, ama ninkii dembiilaha ayaa Hargeysa tegay, waxay u haystaan ninkaa inaan shaqo laga qabanayn ama cadaaladda la horkeenayn. Taasina way taagan tahay. Waxaan ognahay in dagaal xoog leh uu shalay ka dhacay isagana gobolka Sool tuulooyinkiisa, oo qoloba qolada kale ay leedahay weerar bay soo qaadeen. Halkaasna khasaare labada dhinaca oo dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka taagan yahay ama ay ka dhacday. Waxaa jirta, Cabdixafidow, intaasoo dagaal ama colaadahaasi Taboorama marka laga reebo, labada kaleba waxa ay bilaabmeen oo ay dhacayeen Muuse Biixi oo jooga magaalada Burco. Wararkan helaya waxay sheegayaan in uu doonayo Muuse Biixi inuu tago meesha ama goobta lagu magacaabo Gooja Cadde, oo ah goobta dagaalada iyo dirirtu ay ka socoto. Waxaynu ognahay in meesha nabadgelyadeedu in madaxweyne aanu tegi karin ama nin madaxii aanu isku hadlayn karin, laakiin la samaynayo nidaam ah in la isku soo sawiro ama madaxweynuhu isku soo sawiro 18-ka Meyna uu isku soo beego, hadduu doono ilaahu muu joogo 15 daqiiqadood, dabeetana uu dhiirigeliyo askarta, uu ku tilmaamo geesiyaal, inay dagaalkii halkii kasii wadaan, inay weeraradii iyo dhaawac iyo dhimashaba lahaa ay hore kasii wadaan. Dabeetana uu ka soo noqdo isagoo markaa leh waxaan la soo ciiday ama la soo damaashaaday ciidankii Somaliland ee ka dagaalamayey Gooja Cadde. Dabaadegaa yari wuxuu keenayaa isku dhacyo iyo colaad ay dad ku dhintaan, dadna ku naf waayaan. Laakiin madaxweynuhu wuxuu arkaa inay muhiim tahay, isagoo aan xallin tan iminka ka socota meesha Cali Saahid lagu magacaabo ama hawdka Burco ee labada beelood ay ku dagaalamayaan. Shalay in yaroo kooban oo uu hadlay wuxuu ugu baaqay uun in dagaalada ay joojiyaan ka socda Togdheer.
Laakiin kamuu hadlin dagaalada Sool, colaadda in iyadana la joojiyo. Marka Somaliland shacabkii aad bay u kacsan yihiin, madaxweynahooda aad bay ugu kacsan yihiin, u dhaliilayaan, eedama usoo jeedinayaan. Colaadihiina marba meel bay ka siraadmaysaa, inkastoo laga gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Iyadana waad arkaysa in mudaharaadyo uu qof ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo reer Ceergaabo iyagu ama reer Sanaag ay ka duwan yihiin oo ay leeyihiin heshiisyo u gaara iyo xeer hoosaadyo iyo colaadda siday u damiyaan oo ka baxsan sida Somaliland inta badan ay wax u xalliso. Haddana waxaynu garan karaynaa in waxaasoo colaadii ay maanta muujinayso in Somaliland aanay ahayn Somalilantii aynu naqinay.
Caliyow, haddii aynu eegno siyaasiyiin saxaafadda la hadlay oo kasoo jeeda Somaliland, waxay sheegeen tan iyo intii Muuse uu xilka hayey saddex qodob oo waaweyn oo Somaliland ay ku taagnayd, oo ay ka mid tahay doorashooyinka oo waktigooda la qabto, amniga iyo dimuqraadiyadda, intiiba in ay maaragtay gorgortan uu Muuse geliyo, waa si ayagu hadalka u dhigeena inta uu joogay. Maxaad is leedahay dhaawaca oo soo ay soo arrintaanu soo gaarsiisay, haddii aan dagaalka Sool, doorashooyinka daahay, maqaamkii Somaliland iyo sumcaddii ay 32da sano soo dhaafay ay markaa caalamka ka iibinaysay?
Horta fakarkayga markaan ka hadlo iyo aragtida sida wax u socdaan, Cabdixafido, waxaa ii muuqata shacabka reer Somaliland iyo waa kala duwan yihiin iyo madaxweynahooda Muuse Biixi. Muuse Biixi uma arko inuu wax dhimay, uma arko Somaliland hadday dunto iyo haddii kale inay u tahay, uma kala sokayso haddii ay kala googoodo oo ay gobol gobol u kala baxdo, uma kala sokayso haddii Maraykanku ay yidhaahdaan idinma ictiraafayno, uma kala sokayso haddii UK ay tiraahdo dhaqaalihii oo dhan baanu ka jirnay. Nin kala jecel maaha. Markaan leeyahay nin kala jecel maaha, ma aha Muuse Biixi nin ku xisaabtamaya horumar iyo in Somaliland ay gooni u istaagto iyo in dadkeeda uu la kasbado oo dadku ay walaalo noqdaan oo ay isu yimaadaan oo la xaal mariyo ciddii lagu khaldamo. Waa nin ciddii weerar lagu qaado odhanaya baga, oo intuu subaxii soo fadhiisto sii bogaadinaya weeraradii dhibaatooyinkii dhacay. Waa nin gobol kale haddii ay ka bilaabanto isla gobolkii kale odhanaya weerar ku qaada. Waa nin beesha caalamka haddii ay la soo hadasho oo ay yidhahdaan.
Cali, ii dulqaado halkaas kaas galo. Haddii Muuse Biixi, maadaama uusan nala jooginin, inaan balance garaynana ay daruuri tahay oo shuruucda saxaafadda aan waardiyeyno. Markaad leedahay Muuse Biixi u aaba yeeli maayo mana kala jecla, Muuse Biixi waan ognahay inuu soo jamhadeeyey, dhiig iyo kaadi baan usoo cabnay ayuu leeyahay, halkaas ayaan soo marnay, Siyaad Baraan dalka ka saarnay. Marka wuxuu intaas oo naftiisa usoo mariyey oo dhiig fara badan oo ku daatay, mid shacab iyo mid jamhad iyo mid dowlad intaba uu ku daatay, see u oran karnaa Muuse ma kala jecla Somaliland maanta?
Waxaan u kala jeclayn, balanceka waxaanu ka samaynaa xagga shacabka. Aniga ku yidhi way kala duwan yihiin shacabka iyo Muuse Biixi. Shacabku waa dad ay ka go'an tahay oo niyaddooda ay kaga jirto inay horumar gaarhaan. Waa dad doonaya in la ictiraafo dalkooda, waa dad doonaya in horumar iyo ay gaadhaan, horeyna u socdaan. Waa dad doonaya gobolladu inaan la kala yeelan oo ay dad walaala noqdaan oo la isdhex galo, in dagaalada iyo colaadda la joojiyo. Maalin walbay ku baaqaan, odayaashoodu ay soo fadhiistaan, annagu qayb kama nihin dagaalada yidhahdaan. Uma joojiyo, mana dhegeysto. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu kaga duwan yahay shantii kuwii ka horreeyey. Marka ugu horreysa, isagu kulligood uu la soo dagaalamay, waa qodob. Waa qodobka labaade, kuwa kale waxay maqli jireen talooyinka qabaa'ilka, waxay maqli jireen talooyinka odayaasha, waxay maqli jireen talooyinka shacabka. Muuse Biixi, bal haddaynu xaqiiqda ka hadallo, ma jirto ciduu dhegeysto ama ciduu kala tashado. Sidaasi ayaan u leeyahay, waxaad moodaa in isagu uu yahay cidda haadaanta ku ridaysa Somaliland oo aan kala jeclayn in uu dabka damiyo, in uu nabadoodii raadiyo, inuu odayaashii dhegeysto. Marka waa sababtaan isaga eedda u saarayo. Laakiin hadday mucaarad noqoto iyo hadday shacab noqoto, dhammaantoodba way ka duwan yihiin. Runtiina way la yaaban yihiin. Fekerka imkaan kuu sheegayna way wada qabaan badankooda.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Daaha Dabadiisa. Waa barnaamij Cali Xaraare iyo anigu labadeena waan isla soo wada saarnay, isla maantaan idiin soo daadiyeyno. Ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta saliimkaas aad aragtaan qodobadan aan ka hadalnay iyo sidaan u falanqeynay. Wixii dhaliilana waa soo dhaweynaynaa, qof dhammaystiran ma jiro. Caliyow, haddii aanu dhinaca kale ka eegno, 18-kii May ayaa la joogaa waktigeedii.
Annagoo soo koobayna, maxaanu dhowr iyo soddonkaas sano ku qiyaasi karnaa marxaladihii kala duwaneed ay soo martay iyo maanta meeshii joogto Somaliland?
Wallahi waa iska sida qoraxdu ay u muuqato ayay u muuqataa. Sanadihii hore 18-ka May dadka shacabka reer Somaliland waxay ku muujin jireen dabaaldeg, waxay ku muujin jireen farxad, waxay ku muujin jireen yididiilo, iyadoo dadka u dhashay gobolladaas oo dhani ay ka wada qayb qaadan jireen badankooda. Maanta waxaan ognahay inaan lagu dhiiran karin ninkii damiir leh inuu yidhaahdo waxaan ku faraxsanahay 18 May marka loo eego duruufta maanta lagu jiro. Marka maalina waa farxad, maalina waa tacsi. Ama waxaan u arkaa 18 May haddii iminka la qabto ama la yidhaha loo dabaaldego inay tahay in loo dabaaldegayo dhiilo iyo dagaal iyo colaad. Laakiin sanadihii ka horreeyey waxay ahayd farxad iyo yididiilo iyo mustaqbal dadka reer Somaliland ay rajeynayeen in ay mustaqbalka ay gaari doonaan. Waxaynu ognahay meelaha imika la doonaya in laga xuso ama 18 May imika ay tahay sidii kotrabaan oo kale. Kotrabaanka waxaa la yidhahdaa waxa aan jidkii loogu talagalay sharcigaa marin, laakiin jidkii inta la qardajeexo buura laga soo dego ama dooxooyin lagu soo dhuunto oo hawshii markaa la doonayay halkaa la mariyo. Marka si kotrabaana ayaa laga yaabaa inay caalamka kale ay uga dhacdo oo aan raalli looga wada ahayn meesha la wada joogo dadka gobolka u dhashay.
Waayahay, haddii aanu intaa ka gudubno, waxaynu ognahay dagaalkii Sool ayaa dib u bilowday Ramadaantii bilowgeedii ama dhexdeedii. Ilaa haatan dagaallo waaweyn oo lagu hoobtay ma dhicinin. Arrintaas isbeddel weyn baa ku yimid. Guddoomiyaha guddiga 33-ka ayaa cod laga soo duubay aanu dhegeysanay uu leeyahay dagaalkii waa bilowday, guule ayuu ka sheeganayaa. Nuux Taane ayaa hadlay, guule ayuu sheeganayaa. Qol walbana waxay leedahay annagaa nala soo horweeraray. Dagaalkii haddii uu bilowday, ma ku muuqataa in siyaasad wax lagu xallin waaye, walaal wax lagu xallin waayey, in la isdhegeysto ay isugu soo ururtay qor in la isaga caalamaado?
Horta colaaddu sideedaba waa tii de hore in badan loogu celceliyo, la yidhi wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho. Labada qoloba way ku mahmaahaan mahmaahdaas. Anuu geesteeda waxaan qabaa labada qoloba inay ka been sheegayaan xaqiiqda jirta. Labada qoloba guul baanu gaadhnay anu ma aaminsani. Labada qoloba waa nala soo weeraray, qolana ma odhanayo qoladaasaa saxsan xilligan lagu jiro, waayo waa dagaal baa jira. Dagaalkuna wuxuu leeyahay xeelado iyo siyaasad u gooniya. Anu waxaan arkaa in lagu fashilmay oo weliba dhinaca Somaliland oo iyadu dee maamul uu ka jira inay ku fashilantay in nabad lasu soo hor fadhiisto oo wanaag wax lagu dhameeyo, in weli madaafiicdii u waaweyneed ay haysteen ay dhacayaan. Waan arkaa dhinaca kale iyana waan arkaa in dagaalkii weli laysu xulufaysanayo geestooda iyaguna oo qorigii la cabaysanayo oo hore loogu sii socdo goobihii uu dagaalku ka socday. Marka ima muuqato weli waanwaan iyo rajo la odhan karayo in dagaalkaa lasoo afjaro ayaa laga yaabaa ilaa maamulka Somaliland uu isbeddel ku yimaado mooyaane. Waxaad moodaa in dagaaladan xiise kale ay leeyihiin ama dano kale ay ku jiraan, Cabdixafiido, oo ah in uu sii sad dheeraysto Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisu oo waktigii uu ka dhammaaday uu 9 bilood ku darsaday, iyana ay gebagebe tahay, oo la moodo iyadana in colaadahan kuwa Sool iska daaya kuwan Tog Dheer ka bilaabmay ay keenayaan in la yidhaahdo doorasho dhici karaysa duruufo awgood ma jirto. Sidaa daraaddeed in 4 sano oo kale oo ciyaar ciyaara uu kursiga sii fadhiyo, taa lafteedu waa tabiya xeelad ka mida siyaasadaha dadka kuraasta jecel ay kursiga kusii fadhiyaan. Marka ima muuqato aniga rajadaasi labada gees midna.
Waayahay, haddii aynu eegno arrinta doorashooyinka hadda soo hadal qaaday iyo dagaalkan oo dad badan ay leeyihiin waa isku sidkan yihiin. Muuse Biixi laba doorasho oo laga sugayay, tii axsaabta iyo tii madaxtooyada, labadoodaba marnaba ma uusan sheeginin wakti cayiman oo la qabanayo. Taasu ma la dhihi karaa maadaama uusan sheegin xilliga doorashadu ay dhacayso, tan axsaabta iyo tan madaxtooyadaba, waxa uu la sugayaa arrinta Sool xaaladeedu siday u dhacdo ee haatan leedahay uu ku seerta dheeraysanaya?
Anu waxaan aaminsanahay bilcaks inuuba jecel yahay in arrinta Sool ay sii dheeraato, ay sii fogaato, inuu jecel yahay arrinta Awdal inay sii fogaato, inuu jecel yahay Arrintan Cali Saahid ka bilaabantay ee Tog Dheer hawdkeeda ku beegan in iyana ay sii socoto oo waxaasoo colaada ay keenaan inuu kursigiisa eexaysto oo isagu dantiisa qura eego, laakiin dadka shacabka aanu eegin, laakiin aanay dan ugu jirin shacabka reer Somaliland marka loo eego midnimadooda, marka loo eego mustaqbalkooda, marka loo eego dhaqaalahooda. Maanta waynu ognahay shacabka reer Somaliland sicir bararkii samaduu maraya, kalsoonidii dadku way sii kala fogaatay, dadkii isaga gooshi jiray min gobol ilaa gobol sidoo kale ma jirto, jacaylkii iyo wanaaggii hore looga bartay ma jirto. Marka dantii shacabkuna way lumaysaa, tii madaxweynuhuna way sii kobcaysaa oo kursigiisii way usii dheeranaysaa barnaamijsana.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Daaha Dabadiisa. Cali Xaraare iyo anigoo Cabdixafiida ayaa falanqeynayna. Ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Waa barnaamij toddobaadla ah, inay wax saa'ido markaasay weyn soo dhacaan maana toddobaadkiiba mar aad Somali American ka daawanaysaan haddii la yidhaahdo, iyo Xogmaal iyo weliba Brit Somali TV. Waqtigiina qaaliga waan idinkaga mahad celinaya.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.